Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Dowladaha ugu quwada weyn adduunka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka diiday bixinta lacagta doorashada. Waad daawan doontaan khilaaf u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo sii xoogeysanaya xilli qorshayaal iska soo horjeeda ay soo saarayaan xubno ka tirsan guddigaasi. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland oo dembi khiyaano qaran ku sheegay dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ee ka qaybgalaya doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalo xoogan ka wada magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii bambagacmeed maanta ay ka dhacda halkaasi. Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar koontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Yaa diyaarad uu saarnaa taliyaha milatariga dalka Hindiya oo shil ku gashay gudaha dalkaasi. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka leegare, asxaabtaadana usii sheergare, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax nooca bambada gacanta lagu tuuro ah oo maanta ka dhacday suuq ku yaala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo geystay khasaaraha ugu badan dhaawac. Weerarka ayaa ka dhacay xilli ay suuqa ay ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ah, waxayna dadka ay waxyeelada gaartay u badnaayeen rag xoogsato ah oo ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof oo shacab ah, kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalo xeebeedka Marka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgalo ka sameeyay kadib weerarkaasi, waxayna soo qabqabteen tiro dad ah oo lagu tuhmayay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo saraakiisha dhammaan ay kasoo saareen qaraxaasi iyo sidoo kale howlgalka xigay oo ay sameeyeen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana si caadi ah usoo laabtay dhaqdhaqaaqyada suuqa oo maalinta Arbacada ah ka mashquul badan maalmaha kale, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Marka ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro sababa dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ay fuliyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen bar koontarool oo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Yoontoy ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaal culus oo laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan uu halkaasi ka dhacay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Faahfaahinta laga helaya ayaa sheegaya in dagaalkan uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan goobta la weeraray. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay iska daafaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, balse ma aysan bixin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanka Yoontow iyo deegaano kale ee hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada Jubbaland dhankooda ay fulinayaan howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyo, laba ruux oo shacab ah ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii suuq ku yaala magaalada Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose lagu tuuray bambagacmeed, sida ay Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Labadan ruux oo dhaawac soo gaaray mid ka mid dadka u xoogsi taga suuqa ee loo yaqaano xamaaliga garab rarka, waxaana loo qaaday goobaha caafimaadka si loogu daaweeyo halkaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo goobta tegay ayaa sameeyay howlgallo ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhunsan yihiin in ay wax ay ka ogaayeen qaraxa sababa dhaawaca laba ruux oo rayid ah. Dhanka kalena, danjiraha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyadjab ka muujiyey in la gaari waayo qoondada haweenka ee 30% doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeedkan wadajirka ay u qabteen labadan danjire maanta ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhan ah dalka, taasi oo aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxaan soo jeedinayaa.
In wixii cabasho ah oo jira loo maro hab wadahadal ah iyo nabadgelyo ah, ayay tidhi danjiraha Mareykanka oo ah siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaana labadan danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ku wargeliyeen in laga fogaado colaadda iyo rabshada oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labadan danjire waxay caddeeyeen in ay iska diideen codsiga maalgelinta doorashada oo kaga yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbanayo 2.7 la xaqiijiyo sida lacagtaasi loo isticmaalay iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabinta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxeyso lacagtaasi. Waxaan caddeyneynaa in lacagta aanan ogaan karin halka ay ku baxeyso, aanan bixin karin. Mas'uuliyad ayaa iga saaran ka danjire ahaan in aan la socdo oo aan isha ku hayo waxaa lagu bixinayo lacagta UN-ka. Waxay Xuseen in ay maqleen warar sheegaya in musuqmaasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka aanan daah furnayn ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeesha hanaanka xulista xildhibaanada. Dhanka kalena, Dr. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa sheegay amaba shaaciyay in lasoo gabagabeeyay wejiga koowaad ee dagaalka TPLF. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaasi ay ku jiraan xoogaga TPLF. War-saxaafadeedkan ayaa ka koobnaa afar qodob, isaga oo sheegay in lasoo gabagabeeyay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah TPLF. Waxa ayna kala yihiin qodobadan: 1, in wejiga koowaad ee howlgalkii uu ugu magac daray ololihii midnimada soo gabagaboobay. 2, in uu dib ugu soo noqdo xafiiskiisa shaqadiisa halkiisana kasii wadi doono. 3, in ciidamada nooc kasta ay yihiin iyo bulshada muujiyeen hal adeeg iyo geesinimo looga hortagayo cadowga Itoobiya. 4, in fariin dadban oo u dirayo reer galbeedka oo ahayd in aysan kusoo degdegin Itoobiya, ogaadaana waxa ay yihiin, ayuu gabagabadii yiri ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed Cali. Dhanka kalena, isla wararka yaga nuxurka ayaa daawanaysaan ee markana waaxda maaliyadda ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn iyadoo ay barbar socto tillaabooyin kale oo ka dhan ah saraakiisha Iiraan iyo Suuriya oo ay sheegtay in ay iyagu ku lug leeyihiin caburinta iyo wiiqidda dimuqraadiyadda dalkaasi. Waaxda maaliyadda ayaa soo rogtay cunaqabateyn isdaba joog ah toddobaadkan ka hor bilowga shirweynaha Mareykanka ee dimuqraadiyadda ee madaxweyne Joe Biden, kaasi oo lagu beegsanayo dadka ay u arkaan inay ku howlan yihiin musuqmaasuqa, xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kuwa wiiqaya dimuqraadiyadda. Saraakiisha sirdoonka milatariga waxay xireen oo ay jardil u geysteen dadka reer Uganda sababo la xiriira jinsiyadooda, aragtidooda siyaasadeed ama dhaleeceyn ay u jeediyeen dowladda Uganda shaqsi ahaan ay ku lug lahaayeen. Isaga oo hogaaminaya su'aalo la weydiiyay shakhsiyaadka la xiray ayaa lagu yiri bayaankan. Cunaqabateynta Mareykanka ayaa xeyrinaysa hantida jarnaalkan, waxayna guud ahaan ka mamnuucday dadka Mareykanka ah in ay la macaamilaan. Bayaan ka soo baxay milatariga Uganda ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin tallaabadan Mareykanka. Waan ka xunnahay in aan go'aan oo kale uu qaato dal aan u aragno saaxiibo iyo isbahaysi weyn, iyada oo aanan loo marin habraac cadaaladeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada Uganda. Ugu dambeyntiina, diyaarad helikabtar ah uu la socday taliyaha ciidamada Hindiya ayaa ku burburtay gobolka Tamil Nadu ee koonfurta dalkaasi, sida laga soo xigtay ciidamada cirka. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa sababay shilkaasi, ha yeeshee diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa helikabtar AAF MI/17F5 waxaa la socday taliyaha ciidamada Hindiya iyo saraakiil kaleba. Shilkaasi ayaa maanta ka dhacay meel u dhow deegaanka waa gobolka Tamil Nadu ee koonfurta dalkaasi Hindiya, sida ay ku warantay saraakiil u hadashay ciidamada cirka. Guud ahaan waa nag intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee, asxaabtaadana u sii share garee, qaybta hoosan aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Balse daawade.
Inta laga gaaraya muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.